Waxaa la yidhahdaa naceebka wuxuu ku bilowdaa kacaan markuu dhacayo dowladdaas, xataa haddaan la hadli karin, weji kadkaduud, dadka wejigay kadkaduudayaan.
Yani
Markii ha dareemi weydo dowladda ama dadka laba weji kadkaduudayo, dadku waxay bilaabayaan wax la yiraahdo gununuc. Wallaahi waxaan inaanan wax loo adkaysan kara ahayn, wallaahi waxaan wax bani aadan oo annaga ay qaadan kara inaysan ahayn, wallaahi waxaan mujeedaa wax absolutely may haba yaraatee no may waa la dareemi waaye maahano. War dadkan wejigay kadkaduudayaan maxay rabaan? Waa la garan waaye. War dadkan gunuunucaya maxay doonayaan? Waa la garan waaye. Marka saddexaad maxaa dhacay mataqaanaa? Infijaar, ma gartaya? Baash intay qaraxdo meel laga qabto daba iyo dacal ayadoona lahayn ya ayaa wixii kharibmayo iyo wixii halaabayo iyo wixii baaba'ayo ayaa waxay noqonaysaa wax isku wada fuuqsada. Annaga reer Somaliland shalay iyo maanta horta marka ugu horeyso ma ayan noqonin dad waxii ayaga ee ay tabanayeen si cad iyo si daahsoon ama si sarbeeb ama si clear ah uga hor caddeeya, maaragtay, dowladda iyo dadkaba Soomaaliyeed hortooda. Laakiin
Maanta ka hor ma noqon miyaa leedahay, mise weligoodba ma caddeen?
Weligooda dad jooga oo dowladda ka tirsan iyo dad ee ayaga ee qaarkooda jooga oo saluug
Saluugooda ma caddaysan
saluugooda caddaystay ayaa jiray. Waxaa lagu qancinayay wadahadal in furnaan doono, wadahadalkaasna looga gungaari doono, wixii dhacayna xal waara laga gaari doono, loogana garaabi doono.
Si fiican.
Wixiibaa waxay noqdeen garawshiyihii dowladda guddiyo ayay bixisaa wadahadal meel ay ayada uga soo hartay ayadoon la garanaynin ayaa waxay istaagayaan wadahadaladii. Taas horta qodob oo khalad oo dowladda dhexe xaggeeda ka jiray waay. Anigaa ka mid ahaa guddiyadii dambe ee ugu dambeeyey ee Farmaajo xilligiisii, annagoo ka tirsan guddi la magacaabay, weliba dad miisaan culus oo ka soo jeeda Somaliland oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo nin la yaqaano ahaa, nin kale ee asagana ka tirsanaa ee madaxdii sare ee maaragtay ee weliba xubnihii ka tirsanaa ee ahaayeen maaragtay dowladdii ayaga soo jirtay ee kacaanka ee talo maaragtay ka soo hayay, iyo maanta ee Jangeli oo asagana goboladan Sool iyo hadda loo magac bixiyey Waqooyi Bari oo asagana wasiir arrimo dibadeed ahaa. Allah u naxariista Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo aad og tahay nin luqad ee asaga aad Ilaahay u siiyey ahaa, maskax ballaaran oo dirta koonfureed asaa guddoomiya noo ahaa oo Biimaal Maxamed ah. Waxaa ma artay iskula jirnay Yuusuf Xasan ayaa wuxuu noo ahaa xoghaynteenna, ma garatay, Alhaadi nin la yiraahdo.
Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasankeena ee wariyaha ee maaragtay runtii caamka ah oo wax badan ka soo shaqeeyey maaragtay idaacadaha caalamiga ah. Alhaadi nin la yiraahdo oo la taliyaha Farmaajo u ah ciyaaraha isboortiga oo hadda xildhibaan ah oo gobolada maaragtay ee ka soo jeeda isagana Awdal yah. Cabdiraxmaan Baadiyo oo doctor ah oo aad taqaanin, sarkaal ciidamadana ah, gaashaan la sare.
Aqoonyahan.
Waxaasoo dhan kulli annagiyo shaqada wadno meel annaga nalagu kala diray, wax miisaaniyad ee aan lahayn ma jirto. Dhiirigelin labadoo xoogaa maalmo ayaa naloo wadwaday, waana laga joojiyey. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa israacay, Jabuuti bay aadeen. Guddi dhan shaqaynaya, xataa maxaad noo haysaan documentiyo oo waxa annaga aan la sii tagno male. Halkaasaa waxaa ku kulmay Muuse Biixi iyo maaragtay Masilaayoha horta iyo qofkii kale ee ayaga halkaasi la iskugu tegay xilligii Farmaajo.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi waa soo Addis Ababa laysla wada aaday, waa lasoo noqday. Waxii oo dhan guddi baan nahay anaga ku magacaaban wada hadal, meelna lagu bedelay lama yaqaan. Guddi kalaa la sameeyey, niman wasiire ah oo ayaga Somaliland ay u yaqaanaan ay leeyihin waa shaqo tageena, kuwaana ma matalaan ya ayaa lagu daray. Maareey ay ka mid yihiin. Saluug baa ka yimid, Turkiya loo diray, haddana meelaa la iska dhigay, waa la hakiyey. Nimankan ilaa iyo 60kii dad wax soo gocanayay ahaayeen oo waxyaaba qaarkooda garay kuleeyihiinoo nimankan waxay mudnaayeen haddii koonfur, ayaga koonfur oo dhan isma kala reebaan, annagoo dhan eedii waa nala wada geliyey, annagoo wax dad aan ku haysanin oo dowladnimada maanta heerka ay ka taagan yihiin la ogyahay, haddana waxaan eedaysana unahay walaalaheena reer Somaliland, ilan koonfur oo dhan la isla wada walow maamul iyo system Waxa la dagaalamay oo ayagana laftirkooda ay ka mid ahaayeen dowladdaasi ya rag maanta madax ka noqday ayaa dowladdii kacaanka ku jiray.
Haddana qadaadweynana dishay.
Haddana maanta ayaga hadda ayaga beri iskaga dhigaya dad aanan ku jirin magaca koonfureed ee ayaga meesha eedda ugu daray. Kulligeen xushmo iyo qadarin nin aanan maanta Somaliland walaaltinimo iyo wanaag, nin walba siduu doono dhaqankooda ha u saameeyo ama saaxiibtinimadooda mid siyaasadeed iyo mid bulshadeed waxay doontaa ku salaysnaato iyo mid dhaqan dhaqaale ummad dad ma aragtay. Laakiin waxa la isku maandhaafay waa siyaasadda, waxa wax ku dheelayn waa siyaasadda.
Waa run.
Siiba hoggaanka. Hoggaankiya wuxuu ahaa garawshiyihii waxay ku qanci karaan. Ilan lixdankiina jaamacad iyo xataa dugsi sare markay ay ka soo baxaan halkaanay usoo aadayeen, baasaboorkii halkanay usoo aadayeen. Caasimadda labaad waa Hargeysa. Waxay xaq u lahaayeen in la geeyo caasimadaasi labaad, in qunsul xataa la geeyo. Waxyaabo badan oo aada looga gaabiyey oo dowladnimada xaggeeda oo garawshiya ay kuleeyihinaa jirtay. Maalintuu Cabdirashiid la dilay, walla weynaan joogay aniga anoo yar, nin reer waqooyiga waxaan ka hayaa Cabdirashiid madaxweynihii baa la dilay. Ilan markaasi Cigaal baa ra'iisul wasaare u ahaa. Wallaahi wuxuu yidhi, waariyaarehe, Cabdirashiid madaxweynihii miyaa la dilay? Ha, idinkuma taabaa idinku hayso culays? Ha, waar inagu taa naguma haysee, dee Cigaal dhicistiisa dee noogaga daran wax weliba ya. Markee ra'iisul wasaarihiina waa dhacaya hadduu madaxweynihii la dilay. Dad meeshaasi mowqifkooda u taagnaa. Dheerdheed Usmareeba waxaan ka sheegay imisay gaariga markuu laamiga uu saaran yahay, marka uu fareejo uu ku bixiyo ay tahay digniin, aniga waa leexanayaa ogow. Imisay fareejo bixinaya inaan iri waa la garan waay. Hoon buu ku daraan iri gaariga markii laga leexan waayo isagoo fareejo bixiyey inuu leexanayo ay garan waayeen dadka meesha hortaa taagan. Hoonkaasna hadday ayaga ay ku leexan waayaan wuxuu ugu daraa baan yidhi sheelardii maartaya gaariga. Markaasuu hal mar waxaa isqabsanayo hoonkii, sheelarii, hiidii iyo fareejihiyo shidan adiga le marka hadduu ku dardaro ya.
Waa digniinta ugu
Waa digniin uu ku siiyey, laba digniin, digniintii saddexaad niman halkan mar waliba dhagaha laga furaysanayo ayaga le isku maqan lagu maqan ya. Waxay keentay inay nimankan maalinba maalinta ka dambeysa. Ilaan waa ognahay aniga Cabdiraxmaan Tuur allah yarxamhu madaxweynenimo ku xigeen ra'iiskii markuu Salbalaar uu dhisayna waa ka tirsanaay. Caydiid Cabdiraxmaan Tuur watay, halka Cismaan Caato iyana iyo gruubka kale meesha ay ka bilaabatayba xataa ee dadka qaarkood aanan ogeyn, laakiin dadka qaarkood ee inay Cakaara iyo maaragtay loo kala baxo iyo maaragtay iyo Caydiid group ya. Labada ra'yi iskhilaafay waxay ahayd Puntland oo madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo ra'iisul wasaare inuu noqdo ee group Cakaare ay wateen oo Cismaan Caata allah yarxamhu iyo Generaal Caydiid uu watay in laga dhigo Cabdiraxmaan Tuur. Caydiid hooyadiisa Isaaq ah iyo waxay la doona hala sheega hala yiraahdo oo kan waaye xin baa jira la yiraahdo, nimankan reer Muduga isla yihiin ayagana hala isla yiraahdo oo dhinaca kale ee ayagana waxay la doonaan, laakiin siyaasad khaldantay bay ahayd. Nimankan reer waqooyi meel laga soo qabto way taagnaayeen wax badan. Su-aashii ugu horreysay marka guddoomiye ku-xigeenkii lay weydiiyey anigan Imbagati ayaa waxay ahayd, Somaliland maxaa ka damacsantihiin? Ilan dib u heshiisiintii ka dhacday Ethiopia 2022 iyo 2023, 2002 iyo 2003gii, kii 2002gii waxaa joogay Cigaalaa joogay ya. You see, aniga markaan ku leeyahay xagga wax ka xumaadeen ee wax ay ka hallaabeen waa dhinaca maamulka dowladda ee maanta magaca koonfur oo dhan annaga eedan na gelisay hogaankii ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ee ayaga ay ka yihiin. Laakiin dadkaas haba sii caroodaan, haba sii yacni ee arrintoodii maalin walba ha isa soo tarto. Waxyaabaha haddana ee sii xoojiyey hadalladii ee haddana dowladaha hadda weligoodaba shalay kuwii ku kala jaray ee weligooda ayagana ee fursad raadinay ayagana meel banaanay jaanis ka helan. Markaasaa laysku soofeeyey ya, markaasaa la wada xumeeyey kulli. Waxa waaye waxyaabihii ee ayaga wanaagga la filayey ee in arrinta ee wixii shalay ee xumaa lagu bedelo, xumaantii baa sii laba laabantay, loogaga faa'iidaystay waxyaabo badan. Sababtoo annagoo jaamacad dhiganayno, ardayda reer waqooyiga ka yimid ee maanta reer Hargeysaawiga ah ama ay ahaayeen Somaliland unbaa dagaaladii markay bilowdeen 89-kii aan soo qalin jabinay annaga. SNM na markaasay dagaalkii ayagana ee socday ee ayaga iyo dowladdii kacaanka ee ayaga u wada maaragtay ee dirirayeen nidaam jabhad ku dhisan iyo mid dowlad laba iska soo horjeedo. Hal mara waxaana qabsaday oon aragnay Ardaydii ka socotay dalalka Carabta waxayna leeyihiin idinka yar aniga Cusoble la yiraahdo maanta oo asaga Abgaal Cismaan oo weliba cili ahaa, gabadheenna iyadana qaaliga ah ida badnayd ee akhlaaqdeeda aanan runtii mar weliba aan ka sheekeeyo sida ay noo yacni madaxa noogu saarnayd, Ruqiya Maxamed Baare la yidhaahdo, Abuukar Sheekh Cabdi oo asagan Abuukar Jango oo Azhar ka soo qalinjabiyey oo aan takhasus masterka isla samaynayn oo Gaal Jecel ahaa. Afarteennii anagii macal gabadheennii waxaan meel ka fadhiisan weyn. Carabtii waxayna leeyihiin walaalaheena Carbeed ya oo shimaali Soomaal, waryaada maxaad saas ugu baabi'iseen? Waa gumaysataan. Wax lala yaabo oo aan Koonfur Suudaan iyo Waqooyi Suudaan oo aanan ka dhexaynin unbaa hal mar mawjad wixii oo dhan wixii markaa xagga ka bilowday ayaa noogu yimid anagoo arday Soomaaliyeed ee xataa saan hadda ay kuu sheegay Kenyan iyo kuwii ayaga ka yimid iyo kuwii Etoobiya ka yimid iyo kuwii Jabuuti ka yimid iyo kuwii Soomaaliya ka yimid, hal guddi oo Soomaali magaceeda aan ku wada joogno ayaa anagii ardaydii.
Waxaas yaa suuqa geliyay?
Waxaa suuqa geliyay Chinese propagando media, joornaaladii baa lagu soo qoraya adduunka.
Okay, dadaa faafinaya.
Dadaa faafinaya, dadna waxaas oo kale ayaga hobbigooda uu yahayba markaas oo kale leba ayada Ciidooda ayada marka u bilataa.
ka faa'iidaysta.
Waxii waa laga faa'iiday, waa laga hortegi waayey. Wixii oo dhan kulli way isbiirsadeen, waxay gaareen maanta ya waxaa la yidhahdaa naceebka wuxuu ku bilowdaa kacaan markuu dhacayo dowladdaas xataa haddaan la hadli karin weji kadkaduud, dadka wejigay kadkaduudayaan.
Yani
markii ha dareemi weydo dowladda ama dadka laba weji kadkaduudayo, dadku waxay bilaabayaan wax la yiraahdo gununuc. Wallaahi waxaan inaanan wax loo adkeysan kara ahayn, wallaahi waxaan wax bani aadan oo anaga ay qaadan kara inaysan ahayn, wallaahi waxaan mujeedaa wax absolutely may haba yaraatee no may waa la dareemi waaye maano. War dadkan wejigay kadkaduudayaan maxay rabaan? Waa la garan waaye. War dadkan gunuunucaya maxay doonayaan? Waa la garan waaye. Marka saddexaad maxaa dhacay mataqaanaa? Infijaar, ma gartaya? Baash intay qaraxdo meel laga qabto daba iyo dacal ayadoona lahayn ya ayaa wixii kharibmayo iyo wixii halaabayo iyo wixii baaba'ayo ayaa waxay noqonaysaa wax isku wada fuuqsada khaam waraam wixii horay u jiray. Marka waxaa waaye waxaan aniga walow maanta cadow aan dugsiino gelaynin, acradii ayagana intay aada uga zaa'id calaysay ee lugta ay la gashay meel halisteeda iyaga keliya aanan ahayn ee adduunyada inta ee maanta ee ku nool gobolkan ee la isku yiraahdo ama Bariga Afrika ama la yiraahdo oo iqliimkan ee la isku yiraahdo Sharq al Awsat iyo Sharqi Afriqiya ya Ee kulli Bariga Dhexe ee Badweynta Hindiya oo Red Sea iyadana ee dhinaceeda ay ka tahay iyo Baabulmandabka ee adduunka oo dhan isha ay ku wada hayaan dowlada waaweyn, waxa ka abuurmi karo iyadoo ayagana aanan aada looga baaran degin iyo cadaawaha intaanan Soomaali keliya ee intan iska fiirinin ee ayaga loo baahnaa horta dariskooda ee xataa ee Yemen wax ka socdo, Eritrea, Etoobiya wax ka socdo, Suudaan iyo maaragtay iyo Dacmo Sariic iyo dowladaha kaalmeeya waxa ka socdo, Sacuudiga iyo maanta iyo Imaaraad waxa u dhexeeyo.
Bariga Dhexe.
Ilan waxa waaye haddii la caroodo, Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri haddaad taagan tahay fariiso, haddii aad ku degi weydid seexo, haddii aad ku degi weydid weyse qaado. Intaasoo dhan bani aadamka asoo caraysa inuusan qaraar gaarin ya go'aan qaadanin. Tii marka waxaa waaye qaraarkii ayaga ay qaateen culeys kastaba oo uu leeyahay iyo dhibaato kasta oo cabsideeda ee taagan tahay ee iyaga keliya loo turaynin ee xataa baqdintu ay gobolka oo dhan ee iyada ay hayso oo difaac laga galay oo isbahaysiya ka abuurmay. Haddana laakiin aniga eedda waxaan saarayaa hoggaankii siyaasadeed ee Soomaaliya oo sidii la rabay dadkaasi walaalaheenna inay ayaga ay ka soo garbaxaan lagu soo celiyo shalayba ayagoo voluntary ah, haddii ayaga ee shuruud la'aan Soomaali iyo midnimo jacayl ayaga ay u yimaadeen in loo tixgeliyo. Annaga waxaan idhahdaa sacaaga maalin caano aad ka weyday looma gowraco, waa faham sooma? Haddana beryaan waxaaba horay usii didinayaba oo durbaan kusii garaacayo ya niman afka ka waalan Ilan dadka waxay noqdeen kuwa maskaxda ka waalan, kuwa afka ka waalan, kuwa gacanta ka waalan, kuwa jeebka ka waalan ya, iyo kuwa cagaha ka waalan ya. In heeso iyo suugaan iyo laysku caayo, af lagaado meeshii dadkii adiga bal xoogaa yar, waryaa miiran, waryaa degan. Annaga Ilaahay baa naga sarreeya ya. Saaxiibo badan ee haddii aan dibadaha aan tagno, xataa Birmingham baa aniga guurtadooda igu soo dhaweysay calaashan 370 gabdho Soomaaliyeed ay u badan yihiin oo ay ahaayeen badigooda reer waqooyi, ayagoo iga yani abaal sheeganaya dhahayo ninkani waa noo dhexeeya keliya federaalkiina wata inta kale. American tagay, Axmed Xabash iyo wiilishii broniga ciyaari jiray ee goolwalayaal ay ahaayeen ayaa ayagoona ka soo horjeeda federaalkeena ay haddana isoo dhaweeyeen oo ayaga ay dhahayeen. Ileen dadku siday isu yaqiina isu barteen. Maxamed Siyaad Barre midda keliya ku roona ardadii secondary schoolka ee ka soo qalin jebisay gobolka Shabeellaha Hoose la keeni jiray. Allah u naxariista walaalkeyga oo ka baxay bacadka beeraha secondary school ahaa level, ardaydii loo qaaday ee Hargeysa iyo Boorame iyo dhulkaas oo dhan ee loo geeyay ahayn national service, kuwaasna ayagoo ammaan iyo maanta dadkaas ee kalgacaylka ay u qabaan inay soo noqon waayeen qaarkood ayay gaartay. Kuwa inta joogay inay qaarkood guurguursadaanba oo ayaga ay yidhaahdaan waxayna loo soo sheegi jiray. Ardada waa la shiri jirnay, qaar jaamacadaha dhigi jiray, cuqdad ayagoo qaba ay imaan jireen ee koonfurta waa dad xun, waa sixiroolayaal, waa dad saas ah, waa taad. 6 bilood markay joogaan waxii loo sheegi jiray dhan been inay yihiin ay ogaanayeen. Waxay waar de waxii noola sheegi jiray waxba kama jiraan oo aanan loo dhaafaynin. War ninkani waa reer waqooyi, waa Somaliland. Markay u badato oo ayaga la xanto waxaa la dhihi jiray waa Hollandes ya.
Qawdhan.
Ah, qowdhan, ma gartay? Dad oo maartay xoogaa qab ku jira waay. Jaw ayaga ma karaan mogtahay, jaw ay dhihi jireen mogtahay ya. Waaryaa, ma Hollandes baa tahay? Gabdhaheenii gabdhahooda ayaga saaxiibtinimada kuwa kale waa iskaga dhawaayeen. Raggii sidoo kale sheekooyinkooda aad looga heli jiray, maad socotay ahaayeen. Sidaasaa la isu jeclaaday oo integrationkii dhacay ee isdhexgalkii ardada. Laakiin maxaad u malaynaysaa? Waa og tahay riwaayadaha fanka ayagaa loogu jeclaa, heesaha Sahre Axmed iyo Hurye iyo Dacar iyo kulli, ma garatay, Ismaan Aadan Askari iyo ya Kinsi Aadan iyo Deeqa, waxaasoo dhan kulli xagga dadka ay ka imaanayeen. Yani waxay ahaayeen fanaaniinta kale inta ayaa xagga markay tagaan ay ku soo canbixi jireen. Aawe Xasan Aadan iyo kulli iyo Jubba iyo kulli iyo Jango iyo dhammaan iyo kulli. Hargeysa markay tagaan xaruntii fanka iyo dugsigii fanka ayaa xaggaasi lagu tilmaamayay. Dad waxay ahaayeen dad iyaga iska laab xaaran, waxay qabaan ay sheegaan sideenoo kale, laakiin aan uurka lagugu haynin, gadaalna lagaa cunay markii lagaa tago. Dad sida ayaga ay yihiin ugu imaanaysa waa iyaga, dad qarsoon maba ahaba, waxaa odana wejigaaga ay kaa hor leeyihiin. Marka waay marka ya in la daweyn kari waayo oo ayaga la garan waayo dadkani xumaanta iyo qalbi xumada ay qabaan inay isu dhiibayaan jiilba jiilka kale. Aniga markaan ku leeyahay guddoomiye ku-xigeenka waa su-aasha lay weydiiyey waxay ahayd Somaliland maxaad ka yeelaysaan? Horta waxaa nimankaa walaaleyna dad wax qabsaday, toosay oo maanta amnigooda iyo qaran ahaan waxay doonaan ayaga hadda magacaabidda ay haystaan ha ku sitaano, laakiin annaga meel eber ah oo hal askari naga horeynin oo maamul dowladeed ee aan ka dhisnayn, xafiisyadan xataa iyo iska dhaafay ciidanka annaga ee dowladeed ee aan annaga ee aan ka dugsan lahayn cadow iyo wixii balaayo kale ah xataa nagama horeeyo. Horta bani aadamnimada ee annaga aan ka baxnay oo aan ku noolayn waxa la yiraahdo shareeca alghaab ama law of jungle, aan dad nidaam iyo dastuur hadda samaystay ee dowladnimo sidoodoo kale, bal inta aan ka gaarayno annagoo dad un wada fadhiisan kara oo wada hadli kara oo laba bani aadan aan nahay ah, aan gaarno marxaladaasi. Markaasa annaga iyagana annagoo wax noqonay wax ah iyo ayagoo gogol xaar fiican sameeyey wax ah, bal markaas wada hadal meeshaan ka bilowno waa inuu markaasi haddaa. Laakiin adigaa tira maxay yihiin hadda adiga waran muxuu yahay kaasi? Haddii ayaga qolada ayagana kuwa kale ee ayagana ay ku shubaan oo maalin walba erey xun loo dhiibo oo dadkan wax kale loogu sheego, hadday doonaan aflab xumo. Hadda waxay maraysaa in suugaan laysku cayo sooma? Yani ma jiro soo noqosho male, ha igu soo noqonin waaya. Ninka inta ka tiriyeyna suugaanta waa ha igu soo noqonin, kaasna midda uu tirinayo Ilaahay iguma kaa soo celiye waay, ma gartaya? In markaa ee maanta meel adduunyada aanan ka gaarin qof muslin ah, in maanta xataa culimadii ku kala qaybsantay, qaarna caatifadaysan oo waxa ayaga keliya ay u muuqda ay tahay sidaasaa beri nalagu sameeyey iyo waxaasaan tabanaynay. Ilaahayba kafuur raxiim waaye, ma gartay? Xamara dilkii ka dhacay iyo 4tii bilood yaa fakaday labada dadka iskugu dhow Suudaanana lagu weydiiyey maxay Cali Mahdi Caydiid isku dilayaan. Waxaan ku jawaabnaan garan weyne oo na dhahay wasiirka arrimaha dibadda waa laba nin oo Hawiye ah, waa laba nin oo Hiraab ah, falimaada yataqaataluuna wayatanaazacuuna biduuni yani ay yani sababin yani yudkar ya oo la sheegi karo aanan jirin. Waxaan sheegnaa anaga ma naqaan. Cabdikariin Axmed Cali aan hogaaminayay labadooda weydiiyay yirahda waxay isu dilayaan. Ana lastu min bani Caydiid walaa lastu min bani Cali Mahdi. Siyaasadaa la isku dilayaa, waxa kale meesha yaalla kale ma jirto nidaamka. Laakiin runtii baa Xamar taalla, berkee khad cagaarana yaalla, nin walba wuxuu raacay reerkiisa, soo ma? Ma ana ilaa min Ghuzaya, in gawad gawaytu. Aniga man reer Khusaya waxaan ahayn baan ahay jaahiliyadii ah. In tarshud Khusaya arshud, hadday reer Khusaya ay hanuunaan waa hanuunaya. In gawat Khusaya gawaytu, haddii reer Khusaya ay baadiyoobaan waa la baadiyoobaya. Nin walba qabiilkaaga, nin walba doroneega doolaaka hayso yirahdaa Raxaweyn, ma gartaya? Qaacidada noogu dhisan dowladnimana waa nidaam qabali. Aragtida wax lagu taxliilinayo waa aragti qabali. Iyagana qabiil baa lagu taxliilinayaa, ayagana koonfur oo dhanna hal qabiil ayagana taxliishooda ay tahay. Ilaahayna wax subxaanahu watacaala asagaa basiirun bilcibaadi ah. Marka waxyaabo fara badan oo gar ayaga laftirkooda ya ay ku lahaayeen iyo wax haddana gartoodii inuu ka xumeeyo ayaga laftirkooda ka fiirsashada looga baahnaane waa halkeedii.
Way jiraan, haa. Waa mahadsanta, xildhibaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.